Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Isniin, 7da bisha Agost sanadka 2023 oo ku beegan 20ka bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaallo xooggan oo ka socda qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, magaalada Baxardaar ee caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Lalibela, Gondor ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee maantay dagaalka uu ka socdo. Maleeshiyada Amxaarada ee Fano oo lasoo sheegayo inay la wareegeen magaalooyin ku yaalla gobolkaasi, xaalad degdeg ah ayaa lagu dhawaaqay. Waxaana sidoo kale lagu soo warramaya magaalada Addis Ababa inay ka socoto qabqabasho loo geysanayo dadka Amxaarada. Abiy Axmed ayaa amray in cagta la mariyo xogaga Amxaarada ee ka biyo diidan in amarka iyo kala dambaynta dib loo soo celiyo, sida hadalka uu dhigay. Mas-uuliyiinta Amxaaradana waxay eedeyn ba'an u jeediyeen xukuumadda Itoobiya. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa joojisay safarkii ay ku tegi lahayd magaalooyin kala duwan oo ku yaalla gobolkaasi, gaar ahaan Lalibela iyo weliba Gondor. Etoobiya ayaa u muuqata inay lugaha la gelayso dagaal ba'an xilli dalka uu ka soo kabanayo labadii sane ugu dambeysay dagaallo ahliya oo ka socday waqooyiga waddankaasi. Maraykanka ayaa war ka soo saaray dagaalkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa taliska ciidamada waddanka Niger oo ka biyo diiday go'aankii ECOWAS ee ku aadana inay xukunka ku wareejiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum. Madaxda ECOWAS ayaa lagu soo warramayaa Khamiista inay yeelanayaan kulan degdeg ah oo looga hadlayo xaaladda waddanka Niger. Taliska militariga ee xukunka qabsadana waxay gebi ahaanba xireen hawada waddankaasi, iyadoo diyaaradna aysan ka degayn oo aysan ka baxayn waddankaasi. Shirkadda diyuuradaha ee Faransiiska Air France waxay joojisay guud ahaan safarka ay ku tegi jirtay waddamada Mali iyo Burkina Faso. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xukuumadaha militariga ee ka taliya waddamadaasi ay Faransiiska geeska geliyeen oo xiriirka u jareen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wafdi ka socda waddanka Burkina Faso oo gaaray magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Maraykanka oo laba markab oo dagaal oo ay saaran yihiin 3000 oo ciidamaha u diray Gacanka Carabta, xilli ay kordhayso xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo weliba waddanka Iiraan. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa sii joogitaanka Maxamed Saalax uu sii joogaya garoonka Anfield ee kooxda Liverpool oo war cusub uu ka soo kordhay.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Halkan waa magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Bogga ayaa dhulka lagu haya, rasaas ayaa socota, deegaanka madaafiicda ayaa la maqlaya, diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya magaalada. Xaaladdu waa ay qasan tahay. Baxardaar oo keliya ma ahan, Gondor, Lalibela iyo weliba Diyaase ayaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo rabshado iyo dagaallo ba'an oo u dhexeeya maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano iyo ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Magaalada Baxardaar ayaa ugu daran oo dagaal xooggan oo ka socda, waxaana soo baxaya warar sheegaya in maleeshiyada Amxaarada ee Fano ay qabsadeen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Laakiin waxay xaqiijiyeen in magaalada ciidan aad u fara badan ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo gacanta ku haya garoonka diyuuradaha iyo xarunta telefishinka ee gobolkaasi. Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka ciidankeeda iyo maleeshiyada Amxaarada ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysay tan iyo bishii Abriil, markaasi oo xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay in la kala diri doono dhammaanba ciidamada gaarka ah ama maleeshiyaadka ee maamul goboleedyadu ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin ciidanka Faano. Laakiin mas-uuliyiinta iyo dadka Amxaarada ayaa ka soo horjeestay tallaabadaasi, waxayna ku macneeyeen in ciidankan Faano ay yihiin, waa sida hadalkay u dhigeen, ciidamo difaacaya sharaftooda iyo weliba cirqigooda. Maalinimadii shalay golaha wasiirada ee dalka Itoobiya xaalad degdeg ah ayay ku soo rogeen gobolka Amxaarada oo ah gobolka labaad ee ugu weyn waddanka Itoobiya. Qulqulatooyin iyo qalalaase xun ayaa socda.
Waxaana laga cabsi qabaa dagaal sokeeye oo baahsan in Etoobiya gacanta ay la gasho. Wararka kale ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkan laga yaabo in Eritrea ay ku lug leedahay, iyadoo Eritrea laga cabsi qabo inay taageerto xogaga Amxaarada ee ka soo horjeeda Abiy Axmed. Amxaarada, gaar ahaan maleeshiyada Faana la yidhaahdo, waxay taageerayeen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya markii dagaalka ay kula jirtay xogaga TPLF dagaaladii socday 2dii sano ee lasoo dhaafay ee dadka badan ay ku dhinteen, xaaladda gobolka Tigreegana ka dhigay mid qasan oo jahawareer uu ka dhacay, islamarkaasna lasoo weerariyey inay dhaceen gaboodfallo iyo kutumasho xuquuqda aadanaha ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in xukuumadda Eritrea ay ka biyo diidsan tahay heshiiskii dhowaan dhex maray xukuumadda Etoobiya iyo fallaagada TPLF ee Tigreega. Eritrea waxay u aqoonsan tahay TPLF-ka inay halis ku yihiin jiritaankooda iyo amniga waddanka Eritrea, waxaana la leeyahay taasi waa midda keentay in Eritrea laga yaabo inay taageerayso kacdoonka Amxaarada. Xaaladdu waa ay qasan tahay, waxaana lagu soo warramaya in magaalada Addis Ababa sidoo kale laga qabqabtay dad ka soo jeeda gobolka Amxaarada. Amuurtaas waxaa xaqiijiyey mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Etoobiya, gaar ahaan wasiirka isgaarsiinta oo lagu magacaabo Legesse Tulu, waxaana uu sheegay in dad lagu xiriirinayo inay ku lug leeyihiin xiisadan lasoo sheegaya in la qabtay oo lagu xiray magaalada Addis Ababa. Dadka la xiray waxaa ka mid ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Amxaarada oo lagu magacaabo Christian Tadele, sida warbaahintu ay xaqiijisay. Maraykanka ayaa amuurtan walaac ka muujinaya, waxaana wadahadal qadka telefoonka uu dhex maray xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wadahadalkan ayaa Maraykanku waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xiisadan iyo qulqulatooyinkan cusub ee ka bilowday gobolka Amxaarada. Geestiisa, agaasimaha hay-adda WHO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka, Tedros Ghebreyesus, oo isagu ka soo jeeda dalka Etoobiya, maalinimadii shalay wuxuu ku nuuxnuuxsaday in rabshadaha ka bilowday gobolka Amxaarada ay saameynayaan howlaha gargaarka bini'aadantinimada, waxaanu ku baaqay inaan la carqaladayn howlaha gargaarka iyo weliba xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi ku yaala si ay u gargaaraan dadka dhibaatadu ay soo gaarayso. Mas-uuliyiinta iyo dadka ula dhaqaaqa arrimaha Amxaarada ayaa soo sheegaya in xukuumadda Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, uu doonayo in uu gumaad ka geysto, waa sida hadalka ay u dhigeene, gobolka Amxaarada, waxaana lagu soo warramaya in ciidamo aad u fara badan halkaasi ay ku sii jeedaan. Dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fido dalka Etoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa doonaysa inay ku soo celiso amarka iyo kala dambaynta gobolkaasi, laakiin waxaa la leeyahay dagaalka ayaa waxa u muuqdaa inuu sii xoogeysanayo, iyadoo hub fara badanna gacanta uu u galay maleeshiyaadka Amxaarada ee Faana loo yaqaan. Dadka ula dhaqaaqa arrimaha Amxaarada ayaa ku eedeynaya shirkadda dayuuradaha ee dalka Etoobiya in ciidamo lagu soo daabulayo oo dagaalka loo adeegsanayo, waxaana baraha bulshada lasoo dhigayey ciidamo diyaaraddaasi raacaya, laakiin lama xaqiijin karo inay yihiin sawiradan kuwa dhab ah iyo kuwa la been abuuray. Sidoo kale ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Etoobiya iyo mas-uuliyiinta shirkadda dayuuradaha ee Ethiopian Airlines oo ku aadan eedeymaha ka imaanaya mas-uuliyiinta Amxaarada oo ku aadan in diyaaradan loo adeegsanayo daabulka ciidamada. Etoobiya oo 2 sano ka soo baxday dagaal ahliya, iminka waxay u muuqataa inay lugaha la sii gelayso dagaal kale oo baahsan, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan inay ku lug yeeshaan gobollada kale ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay gacan siiyaan dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn ku yeesho waddamada gobolka, waa haddii Eritrea ay si rasmiya u caddaysato inay taageerayso xoogoga Amxaarada oo tuhunka iminka la qabaa uu bannaanka yimaado. Xaaladduna taasi waa iga sii dari kartaa. Arrimahan waxaa la leeyahay waxaa keenaya ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo baadigoob ugu jira in Etoobiya ay hesho deked, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in uu isha ku hayo dekedda Musawac ee dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa waxaa la leeyahay waxaa sidoo kale uu dhabarka ka riixayaa xoogaga Cafarta oo iminka dhaqdhaqaaqya ka wada xadka u dhexeeya Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo markaana la doonayo in la hubeeyo si haddii xaaladdu ay qaraaraato ay dagaalka qayb uga noqdaan oo markaas Etoobiya ay qabsan karto dekedda Musawac. Xeeldheerayaasha Geeska Afrika ayaa waxay leeyihiin waxaa iminka muuqata khatar weyn iyo dagaalku inuu ku baaho gobolka oo dhan.
Wixii warar ah ee arrimahan ku saabsan isha ayayna ku hayn doonaa. Daawadayaasha HBN waa kuwa ugu horreeya heli doona xogta ugu dambaysa oo tafaftiran ama dhammaystiran. Waa hagaag. Iminkana Niger. Xaaladda waddanka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Niger ayaa weli cakiran, waxaana xalay saqdii dhexe ay ku ekayd muddadii loo qabtay taliska militariga ah ee xukunka waddankaasi afgembiga kula wareegay dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay inay xukunka ku wareejiyaan madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, Maxamed Bazoum. Laakiin taliyayaasha militarigu arrintaasi geeska ayay geliyeen, waxaana lagu soo warramayaa haatan in waddamada ECOWAS ay shir deg deg ah yeelanayaan maalinta Khamiista si go'aan ay uga gaaraan tallaabada xigta ee la qaadi doono, bacdamaa taliyayaasha militarigu ay dhagaha ka furaysteen baaqiyada soo yeeraya ee ku aadan in xukuumaddii rayidka ahayd xukunka dib gacanta ay ugu geliyaan. Laakiin waxaa soo muuqanaya warar kala duwan oo tilmaamaya in qorshaha reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, dhabarka ay ka riixayaan ee ku aadan in faragelin military ECOWAS ay ku samayso gobolkaasi hadda ay fashilmayso. Qorshahaas ayaa markiisii hore waxaa lasoo sheegayaa in waddanka Nigeria uu horboodayey in faragelin lagu sameeyo, laakiin aqalka sanadka ee waddanka Nigeria ayaa diiday codsi uga yimid madaxweynaha, waxaana taasi ay keentay in tallabadaasi hadda dib dhac weyn uu ku yimaado. Sidoo kale waddamada gobolka ayaa amuurtan ka soo horjeestay, waxaana taasi la leeyahay waxay keeni kartaa in taliska militariga ee Niger ka taliya ay xukunka ku sii nagaadaan. Shalay banaanbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Niamey, gaar ahaan garoon ciyaaraha lagu ciyaaro, ayaa waxaa iskugu yimid dad ilaa iyo 30,000 oo qof gaaraya, kuwaasi oo taageerayay militariga xukunka qabsaday, waxaana ay dhaliilayeen waddanka Nigeria, waddamada ECOWAS iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, oo ay ku eedeynayaan in caqligii guumaysiga uu doonayo in uu kula dhaqmo waddanka Niger iyo waddamada kale ee galbeedka qaaradda Afrika ku yaala. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiil ka socota ciidamada caloosheed oo shaqaystayaasha ee Wagner ay iminka ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Niamey. Saqdii dhexe mas-uuliyiinta militarigu war ay soo saareen waxay gebi ahaanba xireen hawada waddankaasi, iyagoo sheegaya inay ka hortegayaan in faragelin waddankaasi lagu soo sameeyo. Halkan sida kaga muuqata waa hawada waddankaasi Niger, mana jirto diyaarad hawadaasi maraysa, wax diyaarada oo ka degaya ama ka duulaya waddankaasina ma jiraan. Taasi waxay u muuqataa in mas-uuliyiinta militariga ee xukunka qabsaday ay xukunkooda sii adkaynayaan. Laakiin warar waxaa soo baxaya sheegaya in saraakiil ka socota waddanka Burkina Faso oo xulafo la ah militariga xukunka qabsaday ay maantay gaareen magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger, halkaasna wadahadal ay kula leeyihiin mas-uuliyiinta waddankaasi. Lama oga sida ay ku tageen halkaasi iyo inay isticmaaleen gaadiid dhulka maray oo ay ku tageen waddanka Niger. Faransiiska weli waxa uu sii wada cadaadiska uu saarayo waddamada ku yaala galbeedka Afrika ee siyaasaddiisa ka caaltaagleynaya, gaar ahaan waddamada Mali, Burkina Faso iyo Niger. Shirkadda diyaaradaha ee waddanka Faransiiska ee Air France ayaa war ay soo saartay goor dhaweyto waxay ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba duulimaadkii ay ku tegi jirtay magaalooyinka Bamako oo caasimadda Mali iyo magaalada Ouagadougou ee caasimadda waddanka Burkina Faso. Horeyna waxay u joojisay safarkii ay ku tegi jirtay magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Xaaladdu weli waa ay qasan tahay, waxaana sidoo kale soo baxaya guuxa iyo diidmada laga muujinayo in faragelin military lagu sameeyo waddankaasi. Waxaa kaloo jirta warar dhanka diblomaasiyadda oo tilmaamaya in waddamada ECOWAS ay leeyihiin qorshahan iminka fashil ayuu ku dhow yahay, waa howlgalkii lala damacsanaa in laga fuliyo waddanka Niger, marka waa in fursad la siiyaa dadaalka dhanka diblomaasiyadda oo lagula xaajoonayo militariga xukunka qabsaday. Hadalkan ayaa dadka xeeldheerayaasha waxay ku tilmaamayaan inuu ka macno yahay qorshihii reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, uu riixayay ee ku aadanaa in howlgal military laga sameeyo waddankaasi iminka uu sii libdhayo ama uu fashilmayo. Waa hagaag. Iminkana Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 3000 oo ciidamadiisa badda iyo laba markab oo dagaalka ah uu u diray Gacanka Carabta oo Iiraan ay u taqaan Gacanka Beershiya, Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamadan cusub ee Maraykanka uu diraya ayaa ku soo aadaya xilli Iiraan ay ka wado jasiiradaha ku yaala Gacanka Beershiya, Iiraan ay u taqaana ma Gacanka Carabta, dhoolatus military, kaasi oo xooggiis oo ka socdo jasiiradda Abu Muusa oo ay ku muransan yihiin waddamada Imaaraadka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa horey gacanka wuxuu ugu diray diyaaradihiisa casriga, gaar ahaan nuuca F-16 iyo F-35, isagoo tilmaamaya in laga hortegayo khatarta Iiraan, gaar ahaan weerarada ay doonayso Iiraan inay ku qaado maraakiibta sida shidaalka ee gooshaysa gacanka Humus. Iiraan amuurtaasi waa ay beeninaysaa, waxayna sheegaysaa in ay doonayso inay difaacdo biyaheeda ay xaqa u leedahay oo aan lagu soo xadgudbi karin. Haatanna xubintii cayaaraha. Mustaqbalka Maxamed Saalax inuu sii joogi doono garoonka Anfield Stadium ee kooxda Liverpool ayaa warar cusub ay ka soo kordheen. Wakiilka Maxamed Saalax ayaa waxa uu sheegay in 31 jirka reer Masar uu sii joogi doono kooxda Liverpool ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo heshiiskiisa oo ku eg bisha Juun sanadka 2025-ta. Hadallo kala duwan ayaa soo baxayay oo ku aadan in Maxamed Saalax ay doondoonayaan kooxa ka dhisan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Itixaad, iyadoo ku doonaysa lacag gaaraysa 52 milyan oo Liverpool ay siiso. Waxaana u soo bandhigtay heshiis 2 sano ah oo ku kacaya 155 milyan oo geniga sterliinka. Laakiin Rami Cabaas oo ah ninka wakiilka u ah Maxamed Saalax ayaa waxaa barta Facebooka uu ku leeyahay uu ku soo qoray in Maxamed Saalax uu sii joogi doono garoonka Anfield Stadium. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Intaana ka bixin, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn boggeenna, ku soo bir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.